Arkay xalay roobki waada midaan ku jira daruur ma arkay ileen xalay roobki waada alambe alamgarinde goodirow rigidhe balowdhe barbaxaydhe ladani laanta miyaan ladaalay laanta miyaan ladaalay laanta miyaan ladaalay. Nindaar ku jira daruur ma arkay ileen xalay roobki waada nindaar ku jira daruur ma arkay ileen xalay roobki waada alambe alamgarinde goodirow rigidhe balowdhe barbaxaydhe ladani laanta miyaan ladaalay laanta miyaan ladaalay laanta miyaan ladaalay.
Warya hooyo.
Hooyo.
Dee ceeb baa dhacday shalay. Waxaan loo baahnayn baa dhacay. Soodiga hooyo nin weynaa. Gabadha iyo ninka yaa dulqaad badan ma taqaanaa? Dee ninkaa laga rabaa dulqaad xataa haddii ay gurada wax kaga shubto. Hadday wax walba ku samayso hooyo. Dee waxa dulqaad batama inta badan maxay tahay ragga. Hooyo reerka inaga dumin waa maxay dee gacan? Gacan baa timiye, gacan baa timiye. Maana qalad ahayn. Maxaa dhacay bal ii waran hooyo. Ileen war baan keenayaa baan loo anaa arrinkan gelaye.
Hooyo, waxaa jira shalay tole markaan shaqada ka imi ee aan guriga imi ayaa waxaan soo galay qolkayga. Kadib waxaa dhacday hooyo, wax kale ma jiraan, teleefon baa igu soo dhacay, ma garanaysaa, iyadoo gabadhu markaa ay iga baxdo igu maqan biyo. Teleefonku markuu igu soo dhacayna waan ka qabtay. Waxaa soo garaacay markaa laiga soo garaacay xafiiska shaqada, ina joogta ayaa soo garaacday. Waxayna ii sheegtay inantaasi inaan ilaawo waraaqihii antendansiga saxiixoodii. Waxaanan u sheegay in aan beritoole markaan yimaado shaqada aan dhammaystiri doono. Anigoon weli teleefonkii dhigin ayay Saynab oo xanaaqsan ii soo gashay hooyo. Waxayna ii weydiisay qofka aan la hadlaayo, aanuuna jawaabin ayay igu degdegtay oo gacan bay qaaday. Aniguna waan cadhooday run ahaantii, waan ka falceliyay gacanta ii qaaday. Markaasaasay wax u dhaceen.
Waa qalad, qalad, qalad baad samaysay hooyo. Bal hadda eeg hadda, ma waxaan aan nafba lahayn een macnaba lahayn? Eeg bal eeg hadda, adigu waad ogtahay ina gabadh soo qaracayso soo mahaadu. Gabadhan inaydaan dan iyo muraad iska lahayn waad ogtahay. Gabadhan ay waxay maqlaysay magac baad sheegtay, sida ii sheegtay magac baad sheegtay. Haye, magaca marka aad sheegtay ayay ka xanaaqdayna tani. Mideeda kale hooyo, soo xataa iyadoo kula joogta waxa lama ogeyso, waadax lagama dhigo oo xataa inta samaacadda la furo waayo tuma oo teedahay ma tii xafiiska mise tu kale waxbaa la yidhidaa hooyo. Hooyadu nin weynba ma noqonaysid, waa ku sidee hooyo reerkiyuu inaga dumi, waa ceeb waxaasoo kale. Iminkii haatan hooyo waxani wax macnalaba maahee. Orodoo heedhade soo raalli geli gabadha dee waa ku sidee. Orod soo raalli geli oo kac adaa nine nin weyn baa waraaba cunaa horaa loo yidhi hooyo. Yaa orodoo soo raalligeli gabadhu, raalliyay kuu tahay, way kuu roon tahay, annagunbay nugu yar adag tahay markay xanaaqdeen. Yaa annaguna taa raalliya nus baan uganay, sababtoo ah waa gabadhaanu soo guursannay, waa gabadh carruuraanu ka doonayna inay noo taranto. Hooyo orodoo ha naga dumin reerkee. Heedhadee socoo maxay haytoy soo raalligeli. Halkan waa ii fadhiine iminka xalay keliya diifaa kaa muuqatee ka warran. Ilaan waxaad tahay nin xaaskiisii garab joogta wax dugsanaye. Wararada ka kac meesha nacas yoo xun ha noo fadhiine. Soco soo raalligeli.
Haye.
Kac iska dabool waxanoo.
Haye.
Kac.
Marka hore waxaan islahaa ha iska cadho dhammaysatee.
Ha iska cadho dhammaysataa.
Bal waan soo raaligelinaya iminka.
Oo dumarku ma cadhay leeyihiin, dhinacan iyo dhinacan ba lagaga tago marka la derdero shibun bay iska yidhaahdaan. Waar ninku nacasana waaryaa waarde aniga imaad raacin aabbaha baad raacda. Waa ku sidee ka kac meesha soco.
Haye hooyo.
Hooyo, qabowga iska daadee, nin nool noqo. Kac. Soco. Waa maxay kani? Fariid baan ku ogaa furfurana, waa maxay ninkani? Inaadar qabowun. Salla cale.
Inaadeer heedhe, maanta waa inaan xaafadaydii tagaa. Maxaa gurigani dhigayba horta? Totalis anaaba nacase.
Wixii dhacay aad bay u falxumaayeen. Waanan ka xumahay. Run ahaantii waxay ahaayeen isfahan waa. Waxaanan doonayay inaan bariis ku ahaano. Nin naagtii colna ma noqdaan, nabadna ma noqdaane.
Waar waxaa ka baxo naagtii sheeg. Coliyo nabad iyo filimadan ka baxo. Maxaad raali gelin dee markaad magacayga maqashaad dhalasheed dhirbaxday? Saaxiibaddaa baa ila magaceygii soo qaaday. Waxaas way dhacaane. Iminkana maxaynu isku sheeganaa dee? Aan kala danaysano. Raallidu ima solayso ilaa aan ogaado sababtii laygu dharbaaxay. Iyo naagtii ku soo garaacasee weliba adoo qolkayga jiifka jooga aad la hadlaysay. Awoodda intaa leeg. Maxaad anigu ogay? Qof qof lagula dul hadli kara ah. Oo lambarkaaga maxaa durba siiyey? Shalay baabaad shaqo gashay. Goormay durtuba naagta ku soo garaacday? Xamse, wax ma kuu sheegaa? Maad iga bixi qolka mise anaa kaaga baxa? Waxaas ima solayaan. Iga bax inaadan intii shalay in ka daran haddaana doonayn inaan isgaarsiino. Indha adaga usoo indha cadiya, indha bakeeri. Yaa. Indha caddaanta dhan ee intaa lagaca ku keenay. Sorry, sorry kuye. An waxaa maan yeelayaaba dee. Waxay indha arkaanba ilka gooyaan. Socon mayso.
Waxaan ku idhi heedhadee, wax waliba sidaad ku ogeyd maaha, way isbedeleen. Ima rumaysansid malaa. Waxaan ku idhi islaantan gaadhi curyaan baa lagu riixaa, waa lagu riixaa oo waa shaqada lagu keenaa. Waa islaan dhammaatay. Nama aaminsanid baan u malinaya imka annagu. Waxaananu kuu sheegayna malaa waxaad u haystaan inaynu hadhiskii kaa buuxinayno.
May sidataa muraadda cimriga iyadu?
Noocii diiradda la mooday ma garanaysaa muraayadaha ee Haa, dababakeeridii waaweyneed, dababakeeridaasay sideetaa yaa.
Dababakeeri. Waad iga farxinaysaa.
Dee maaha adiga, ileen adiga hawshaadu baan u socday inu socsocdayo. Ma doonayo inay tashuush kugu furaan, ma doonayo inay reerkaaga dumiyaan, ma doonayo inay idinsoo dhex galaan.
Dee waayahee, islaanta intaa leeg muxuu walaal amlee?
Walaal haddaan odhan haddaa maxaa buu odhan la?
Dee ayay odhan la.
Ayaya, dee shaqada kuma jirta ayay in la silaa.
Miyaa la niyad jabinaya inanta?
Miinaa yeeye leekayn.
Dee hadday leegtahayna waa inan soo shaqo tagtay.
Sodii imika laa hooyadii way ka yar, way ka weyn.
Way ka weyntay dee, Xadiyo way ka weyntay.
Maxay ka shaqaynaysaa taas?
Maxaa u keenay Xadiyo? Naw, Xadiyo maynanta yar.
Waar iga daa Mustafa haddaba.
Mayee tani haddaba anaa kaasoo dhameeyay arrinkeeda. Baddiisana kuma jirto, bugaagtiisana ka laalaaban. Dee Xamse dooqiisa anaaba aqaana. Xamsaan adiga qabaa soo aniga walaalkay maaha. Dooqiisa anaa aqaana dee, macid baa iga sheekaynaysaa. Dooqiisiba maaha baan kudhi. Islaam baad naa iska daayade, hablaha yar baanu saa weegin ee magaalada.
Muxuu eegi walaalkaa uu fooraraaye? Iminku saa indhaha kula diracsada xafiiskee. Amal. Walaal intuu habaryar leeyahay. Kuwa kalena xabiibi buu odhan doonaa beri toolay.
Kuma dhaco. Xasha. Ha ka yaabin, ha ka yaabin. Xamse inuu xabiibi naa kale ku dhahdo. Walaal taa haddaa uu ku idhaahday burasidaaba. Xataa markula hadlayo koruma eega dumarka ee uu wuxu sheegayo. Naga daniyo.
Taan ku dhigay dahabinka.
Ma heshiisan iminka, ma kuu yimi?
Waanigii eriyey.
Ma soo kaxeeya?
May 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 may.
Hee.
Ha ii soo kaxayno, ha ii sheegin.
Sawdigiina kala heshiiyey.
War ha ii soo kaxayn, ragga la iskama jilciyey.
Waxaa la yidhi heedhadee, cid haddii la odhan lahaa u sujuuda, dumarkaa la odhan lahaa raggiina u sujuuda.
Soo kaxayntiisana ma doonayo.
Markaa jannadaada ha iska carshacarshaynine, ninkaagu waa jannadaadiiye, ka ducayso oo kala ducaysta, ajar iyo xasanaad baa idinku jira labadiinabe.
Oo anuma hadduu asaxaan fariis sameeyo, uu naagaha iga daayo, uu habruhu la hadlayo walaal leeyahay iga daayo, muna ajar iyo xasanaad Ilaahay u qoray.
Dee shaquu kugu maqan yahay.
Haddaama annaga cadaab lanoo qoraya.
Waaba ninkaaga shaqada laga soori lahaa haddaanay soo garaaci lahayn oo ka odhan lahayn warqadaad ka tagtay ma saxeexaysa, haddaanay ka odhan lahayn.
Ha laga sooriyo. Shaqadan maba rabaano, maba toosinayaano.
Oo lieesh reerka anigu haddaan shaqo heli lahaa haa ha la sooriyo, laakiin ana shaqa maan helin. Reerka yaa markaa biilinaya ee adiga ku biilinaya ee mustaqbalka carruurtaad dhali doontaan biilinaya ee hooyo biilinaya. Dumaashi waa ku sidee? Caqliga fayoobaa ku shaqeeya dee. Waa ku sidee kii yarraaba dhegta wax kugu sheegee?
Iminka alaabteedii bar baan gurtay. Soo ma ogid?
Dee naga daa, naga daa. Xaasha, anigu waxyaabaha qaar aan iga daadegayn baa jira dee. Waxyaalaha baan gurtay. Xageed geysay?
Waxaa islaa markaad wada dhammaystirto gurigiina gee, gurigii maana geyna, gurigaan inanta asxaabta ahayn baan geeyey.
Maxaafadan jaarka? Anaa ka soo qaadaya iminka.
Dee mayaa ka soo qaadinayso?
Anaa ka soo qaadaya baan kuri.
Dee mayay dhegayso.
Taleefanka qaado la hadal adigu. Mustafa ku imanaya u soo dhiibin ku dhe. Waxay reerkan alaabtoodii la kala guraya. Aniga waxyaabaha qaar igamama daadegayaanba dee. Naw, igamama daadegayaanba. Anigu ma jecli reerkiin inuu dundumo, ma jecli inuu baaba'o, ma jecli inaad kala tagtaan, inaad isku dul ciraysataan baan doonaya. Adiguna dee dumaashi muraayaddii aqalkaa tahay, marwadii reerkaa tahay, inanka curadkaa gabadhuu qabay baa tahay, inan annagu waan ku ixtiraamnaa. Waxaa la yidhi meel lagaa jecli dad ka tagtana meel lagaa necab yahay baa tagta. Maanta haddaad gurigiinni ku noqoto heedhadee, markaad inan tahay sidii lagu jeclaa laguma jeclaan.
Waa lay jeclaanaya, iska daa taasoo.
Waa tii ninka ka soo carartay, waa tii carmalka ahayd, waa tii lasoo furay. Waxaasa lagu odhanaya, ma waxaas doonaysaa? Annaguna sidaasaan kuu sidnay.
Waxaas waa caadi. Silic ku nool 30 guursataa dhaanta, soo ma ogid?
Silic kuma noolid. Shar ha yaboohsanin. Ilaahaaga ma taqaanaa? Haa, wallaahi wax kalaa kuu salag salag leh.
Waxbay ma salagsalagna.
Ninkaagu cidaan adiga ahayn ma jecla. Sidaa ma isku afkarnayo reerkaaga ma dhaqanaysaa dumaash? Annagu wanaaggiinu baan doonanay.
Horta kaalay.
May dee may, anu waan kuwaaninaya.
Hadda waa islaan tahay.
Naa waxbaan kuu sheegaya dumaash.
Kaaryoonka lagu riixayaad soo aragtaad anaga wax weyn nooga dhigay.
Naa anigu hawshiinu baan dhammaynayay. Anigaba hadday maantaas igu timaado waad iga soo dhammayn lahayd.
Bal ka waran haddaad soo arkay inay rasaa u boodisana. Maxaad samaynay?
Intaasaan ka daadin lahay, bartii marisan ku jajabin lahaa. Waa anigii islaantii xumaydna kuri wallahi inaan baaskilida naqaska kaaga saaray. Haddaad dumaashiday iyo walaalkii badahooda soo gasho.
Nin waalan baa tee.
Waan dili gaadhay islaante. Mar bay nagu lacag quraarad quraarad boqol nagu jabin gaadhay. Waa sidaas imikana sidaasay isku ognahay. Hadhisnaada reerkuya shaydaanka inaga naar. Iya odaygaagu wuu ku jecel yahay, adigaa og, anna waan ogahay, aadmigoo dhammina wuu og yahay. Yaa ma garatay dumaashi? Aan isu soo ducayna dee yaa.
Waaba habar. Habar weyn. Baaskiil baa lagu riixaa buu yidhi. Mustafa in yar wuu ku darayaaye laakiin badanka runtuu ka sheegayaa, soo moogid? Xaajigayga waan iska cafinaya. Maadaamay habar ahayd dee, habar hooyadii ka weyn. Hajo. Waan iska cafinayaa, waanan waa inaan iska cafiyaa.
Jira daruma arkay ileen xalay roobki waada. Alambe alangarinde goodirow rigidhe balowdhe barbaxaydhe ladani laanta miyaan ladaalay laanta miyaan ladaalay laanta miyaan ladaalay. Nindaar ku jira daruma arkay ileen xalay roobki waada. Nindaar ku jira daruma arkay ileen xalay roobki waada. Alambe alangarinde goodirow rigidhe balowdhe barbaxaydhe ladani.